Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay. Kamaldaari waanu soo qaadan doona ay ku jiraan cayaaraha waaweyn ee caawa la ciyaarayo: La Ligi, Barca, Juventusti, Milanti. Waar maxay ahayd ciyaarta ugu kulul Ingiriiska? Klopp iyo Mourinho caawa jiri doono meeshaas. Yaa labadii oday ciyaar maskaxeedka wale caawa ishayaan oo wax walba ku saabsan Tottenham iyo Liverpool oo aan eegi doono. Maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay? Chelsea waxaa lagu leeyahay shaqa iyo shuqul ay ku leedahay Premier League ma jiro. Cityna waa lagu maadsanayaa. Tababarada Guardiola wuxuu gaaray heer uu tuugtuugo midka garsooraha ku dara saacadda inuu tuugtuugu gaaray. Ka war Ilaahay amarkii Allah, caloosha igu huri markaan saaki muuqaalkiisa xalay waan arkayay, haddana markaan saaki muuqaalkiisa dib u arkay, walaa caloosha igu huri. War maduyaasa ma saacad la tuugtuuga horyaal lagu qaadi karayaa? Afar ha ku darin, waa yar tahay. Waa Ilaahay amarkiis. Goormaad arki doontaa weligaa xataa goormaad aragtay xataa yani garsoore lagula qabsanayo ama garsooraha afaraad oo lagu qabsanayo intaa ha ku darin? Iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doonaa. Dadkii waa wada yaabayine. Asxaabta subscribe-ka noo saara kuwa ku cusub channelka, asxaabta hor ugu joogtay reer cimaamad kutuurna sheerta noogu daran. Waa dadkii meesha jooga moogtahay, asxaabtii wayaane. Yaa sheerta noogu daran si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkian Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkian Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Kamaldaariga oo kayba waa yahay. Asxaabtay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ciyaarihii baan eegi doonaa. Maalin kamaldaari baa lagu jira. Xali Chelsea waa laga badiyey oo Wolfsburg beerka ka garaacday. Shaqa ma rabaan kan egishalir ka war xalay Budansa arkaas sad camal waa ka war muxuu ahaa yaa iyagoo intuu gidgidiyo arorta goolka hore fantastic ah. Anu goolkii hore gambarka ugu kacayba ar maxaa dhac baa layidhi. War waxaasu fariisi malan baa layidhi, waa cimamad kutuuriyaal weeyaan baa layidhi, wax nicmadeeda lama haysan karaye. Intuu saa iyo saa isla waraystay Raysi iyo maxaa la yidhahdaa Chilwell oo dambeedkii bidix dambeedkii bidix kooxda ahaa ayuu Budansa halkaa ka dhaliyay. Tii labaad baa kaga darneyd. Neto ninkii Zumaha inuu barxay horta waan ogaa ebel baa nin bidixay Zuma wax ka qaban karaa. Zuma waa lasaga jacburuha meesha mooyaane, ma difaac rasmi official ma ahan Zuma. Waxaa la yidhahdaa see yeelahay dad kale ma hayna uun Zuma uu ku ciyaaraa mooyaane. Zuma heer ma gaarsiisano difaac lagu kalsoonaan karo ma gaarsiisano. Xoog sila wadin reer Chelsea waa isku jacburisa laa waxa kaas yaa cidii waa laga badiyo, shuudka baana geeska laga mariyo. Aar qolihiistii baa kaaga darane. Aar nimankaas maxay possession haystaan oo maxay kubad ciyaaraan oo maxay isku daya badan yihiin oo maxay wax matarayaal yihiin? He kubad aan wax tarin maxay kuu sheegaysaa? Banooni la iska haysanayo ciddaas waa u ahaatay iyagu qudhoodu wax ciddaas iyana shaqo kuma laha horyaalkan Ingiriiska oo ilaa ay ka soo gadanayaan weeraryahan 30 ilaa iyo 35 goolaliyo ilaa ay ka soo gadanayaan qolyahun wax ma loo hayo. Kolley caawana waa ka Ingiriiska. Runtii ciyaaraha badan ee jira waxaa kamid ah caawa waa la ciyaaraya, waa habeenka maldaari. Runtii jibaal weyn aan sugaa caawa runtii. Ow Real Madrid qudheedu iyana xalay way badisay. Runtii Real Madrid xalay wax ma qaban karin aniga walaalayaal, Real Madrid wax kama qaban karin. Madaxaba ay dhagleeyay runtii. Yaa walaal waa macaad iga daaya ciyaarta. Runtii nimankaas waxay soo galayeen 12-ka habeenimo ay soo galayeen saqda dhexe yaa ay soo galayeen. Diiqa ugu yeeri lahaa walaal, labada saqda dhexe dhamaan lahayd. Haddaan iraahda ka war Real Madrid waxay dhamaatay 8 saac ama labada saqda dhexe wax dhiman ay dhamaatay. Haddaan iraahdo waa soo cimaamada ka war walaal, anu diiq aad baan u necbahay inuu igu yeerayaa ama inaan xilligaa cibaado usoo jeedo. Anigu waa wax la gartay micnaha inaan laba saqda dhexe, sagaalka, saddexda saqda dhexe ama labada saqda dhexe anuun cibaado u taaganahay waa wax macquul ah oo aad u fiican. Laakiin adduunye iyo mataqaanaa shuqulgaal ma waqtigaas wax kama qaban kara walaal. Aduna waan kugula talinaya midda anigu diiqyar saas baa u nacbahay yaa macquul ma ahan. Midda kale ma ogtahay dareenku siduu kuu siinayaa inaad mataqaanaa adigana ninna uu Rabbi hortaagan yahayo yaa labada saqda dhexe yaa ama sagaalka saqda dhexe Rabbi baryayo oo Ilaahay baryayo, nin Ilaahay u hortaagan yahayo ilmaynayo oo Ilaahay wax weydiisanayo, qasnadihii furfuranayo yaa wixii dhanba dahab iyo diinaar helayo, adduunyo loo cimaamadayo, adina adduunyo kale kab kala gesho macquul ma ahan. Waa sababtaan u nacbahay diqyar, waa saas yaa u fahmaya. Anugu runtii waanan jeclahay waqtiga ka waan istaagaa runtii. Habeenada aan istaagayna adduunye maku gaari kara meeshaas, waa maradhac weyn. Qofka caqiidadiisina celisaa la rabaa mogtahay, qalbiga ku xanuunayabe waxaa la rabaa yaa.
Rag iska celis ku kala rabaa, mugtaa Ilaahay baa loo kala ordaya xaggiisa. Markaa baad aduna meelaha yaa naga daaya waxa kaaya. Marka Madrid qudheedu xalay way badisayo, 3 gool bay ku adkaatay ciddii Real. Raganimo waa lagu yaqaanaa markii yacni mataqaanaa ciyaarta ay dhabay gaarto. Runtii todobaadka hore Atletico Madrid la soo garaacay, Sevilla la soo garaacay, kulankii Champions League la badiyay. Real Madrid wax kale waa yaaqay. Xalina waxaa la qabsaday ilmihii Bilbao la qabsaday, 3 gool baa la geliyay, bil ayaa la geeyay, bilowgiiba red card bay qaateen kuwa kaca. Madrid baana hawsha ka cabtay kuwa kaayo. Raul Garcia baa roose qaatay, kadib Toni Kroos baa ka dhaliyay gool, way bareejeeyeen. Benzema baa dhaliyay, Benzema hadda dhaliyay. Real shaqay diyaar u tahay runtii. Real hadda waa soo dhawaatay runtii. Real waxa weeyaan tartamayaal bay u muuqdaan weli. Real waxay rabaan ilmahan meelaha horhoreeyo dhanba inay mataqaan Real ka afduubtaan bay doonayaan. Sociedad 26, Atletico 26, Real Madrid 26. Mujuda Real waa iskeentay, kuwii horeeyo dhan bay jugta ka gelinaysaa. Maalmood Atletico bay garaacday. Marka runtii ciyaaraha Spain waa ka caawana Ingiriiskii baa la ciyaari doonaa. Runtii ciyaarta ugu adagse waa Liverpool iyo Tottenham, waxaana ciyaartu soo geli doontaa caawa 11-ka habeenimo. Runtii waa derbi weyn, Anfield baa lagu ciyaarayayo, lamagalaygii baa lagu ciyaaraya. Runtii Mourinho Klopp baa is haya. Runtii ciyaartan ka horna labada nin aad bay mataqaanaa isu forjeeyeen. Klopp baa soo booday, wuxuu yidhi mataqaanaa yaa wuxuu yidhi aniga nimankan isku mid aan nahay, waxay isaga mid yihiin mataqaanaa dagaalka, yacni mataqaanaa go'naanshuhu iska mid bay yihiin ayaantan. Waxa uu ku leeyahay mataqaanaa Klopp waa dareemayaa, yiri Mourinho kooxdan wuxuu ka dhigay, yiri mataqaanaa Russell Machine buu ka dhigay, Russell Machine ayuu ka dhigay, yacni koox natiijo u ciyaarta bis buu ka dhigay, yacni Bruni kalama ciyaarto, meesha la iska taagtaagan yihiin kaliya. Wuxuu ka dhigay inay guuleystaan buu wuxuu marka waa dareemay yiri Mourinho kuwan wuxuu ka dhigay kuwa natiijo unba muhiimsan buu ka dhigay buu leeyahay, rag yacni mataqaana muhiimadda ka dhiga guusha buu ka dhigay buu leeyahay. Midda kale macquul maahan buu leeyahay adigoo counter attack bis sameynaya inaad hogaanka naga hayso, waxaas macquul maahan buu leeyahay. Yaa Mourinho, yaa adoo habeenka dhan mataqaana difaac ku jirta counter attack adduun lagu dhaqaayo adaan kaa barin baa leeyahay. Iyagu xataa counter attack bay Liverpool sameeyaan waa la garanaya, iyagu xataa mar bay ordaanay, inkastoo Liverpool ay ciyaar furan ciyaarto, laakiin Klopp wuxuu ka yaaban yahay nin sida uu hogaan u hay karo asagoo counter attack la gaadgaadayo. Mourinho wuu ka yaaban yahay. Mourinho soo bood wuxuu yiri, waxaa la yiri Mourinho Liverpool ayaantan dhaawaca weerarinayo. Markaas wuxuu yiri Alisson ma dhaawacan yahay? Maya. Arnold ma dhaawacan yahay? Alisson ma dhaawacno, Arnold ma dhaawacno, Fabinho ma dhaawacno, Robertson ma dhaawacno, Salahna ma dhaawacno, Firmino ma dhaawacno, Manena ma dhaawacno, ma dhaawacno buu leeyahay. Marka ha ii sheegin uu leeyahay hal Van Dijk baan u hayo kuwa kaga dhaawacan. Midda kale waxaan idiin sheegaya uu leeyahay 10 ciyaaryahan Tottenham iga dhaawacan. Markaas waxay ii sheegaysaa Liverpool dhaawacan dhaawacan, ma ciyaar maskaxoodkooda ii keenaysa yiri. Waxaas waan dareensanahay waa ciyaar maskaxeed tuuga weeyaan buri. Af Soomaali horyaalka ku qaadaan bay rabaan iyagoo dhaxay hebelo baa naga dhaawacan, intay leeyihiin horyaalka dafaanay rabaan uu yiri. Wax ka dhaawacan buu yiri soo diyaareen buu yiri, aniga waxba ha lagu soo gamban buu dhaawac. Wow, Jose caawa wallahi meesha ciyaar baa taala walle Klopp iyo Jose caawa meesha maqaar baa yaalay, aan aragno wixii meesha ka dhaca waraa jiri doonee bal wiishka xayiro. Runtii ciyaarta caawa runtii Liverpool waxay eegi doontaa xaaladda Matip hadduu ciyaartan ciyaari karay in kale. Keita hadduu caawa ciyaaro wuxuu ciyaaraya kulkiisii 50aad ee Premier League. Tottenham ma heli doonto ninkii Bale ahaa ayaantan, asagu waa weli waa maqan yahay oo tan 8 November kooxdan umaanu ciyaarin, baryahana wuuba iska xanuunsan yahay baa leeyahay. Ebel bakaas ma shaqaysto, waa kaas ma ciyaar laga sugay inuu maalmo badan ciyaarayo. Runtii ciyaarta caawa labadan u ciyaarayaan waxaad ogaataa in yaa kooxda kubadda cagta Tottenham halka mar ay kusoo adkaatay Anfield 26kii ciyaar ugu dambeeyay Premier League halkaas booqatay ahayd May 2011kii. Waa dareemaysaa siday ugu adag tahay inay Anfield kusoo badiyaan nimanka la yiraahdo Tottenham oo 2001 ugu dambeysay in halka kusoo badiyaan Premier League. Midda kale qudhoodu Spurs ayaa caawa laga badi doona haddii guuldaro ay soo gaarto, 6 ciyaar isku xiga ay guuldaro ka soo gaari doontaa tartamada dhan. Markii ugu horeysay Liverpool yaa ay guuldaro ka soo gaari doontaa runtii caawa haddii la garaaco 6 ciyaar isku xiga ay noqonaysaa nin kuwa la garaaco ayaantan cidda waa la garaaci jiriyo war Anfield kuma soo badana lugeetaan 2001kii. Midda kale 5 ciyaar isku xiga la soo garaacay, caawa 6 looga dhigaya haddii la garaaco. Tottenham waxa weeyaan ayaantan waa Qatar. Tottenham ayaantan way ku liidatay Liverpool, balse caawa la aamini karaa Mourinho wato waxa weeyaan waa wax walaa uu meesha ka keeni karaan, inkastoo Liverpool baa la helay balaa helayaal ay yihiin, hadday kugu kacaan waa ku dhamaatay. Midda kale Anfield buu caawa joogaa Mourinho, waa meel adagta inuu ku badiyo, maxaa yeelay 65 ciyaarood baa halkaas looga badi waayay Liverpool Anfield tan iyo guuldaradii kasoo gaartay Crystal Palace Abril 2007dii. Tani markaas waxay Liverpool badisay 54 ciyaarood, waxaanay bareejo gashay 11 ciyaarood. Marka lama galay bay u socdaan oo meel aan la geli karin. 65 kulan Liverpool loogama badin, waana tan iyo 2017dii. Midda kale Mane ayaantan waa ka jaban tahay nin waryahanadii dhanba gool aan baa haysatee. Warner baan arkay 8 ciyaaraan gool lin. Manena hadda waxaa lagu leeyahay 7 ciyaar isku xiga Liverpool gool uguma dhalin Premier League, waana abaartiis ugu weyneed baa lagu leeyahay kooxdan Reds. Harry Kane iyo Son oo laba nin oo kacsan baana ciyaartan ciyaari doona caawa. Ogowna Kane 4 gool buu mataqaanaa Liverpool kaga dhaliyay Anfield, balse weligiis Kagamaanu badin Anfield, kagamaanu soo badin kooxda Liverpool oo baraja laba ku soo galay, laba jeerna waa looga badiyay. Midda kale, qolihii Arsenal baa inuu caawa ciyaaraya, oo Arsenal waxay la ciyaarayaan Southampton, oo 25 ciyaarood bay Arsenal gurigooda kula ciyaarayaan. Kuwa kan unbeaten bay yihiin, oo Arsenal guuldaro kamaanu soo gaarin kuwa kan tan iyo November 1987-dii. Haddii Burnley todobaadkan rikoorkeeda ka jibisay, iska jira Southampton inay ka jibiyaan. 25 kulan kuwan unbeaten bay ka yihiin baa leeyahay. Marka Arsenal aan kusii meel gaari doonaa, sagaalkay soo geli doonta Southampton. Anfield baa lagu waxaa lagu ciyaaraya, Emirates baa lagu ciyaaraya. Marka ciyaarta Arsenal waa sagaalka, tan Liverpool iyo Tottenham waa 11-ka. Reer Fana waxay leeyihiin Manchester ay leeyihiin, idinku khamiisad ciyaari jirta, khamiisleed noqoteen Soomaan. Habeen dambe khamiista lidin geey sii barta khamiista sanadkan, ilin khamiis baad ka ciyaari doontaan. Yacni Man United waa habeen dambe. Barcelona baa ciyaarta ugu adag caawa La Liga. Saacadu waxay soo geli doontaa 11-ka habeenimo. Bilbao waxay la ciyaari doontaa kooxda Real Sociedad. Nimanka hogaaminaya horyaalka la ciyaari doonaan oo ay u ciyaaraan David Silva iyo balaayadii meesha joogta. Walaa Barca nasiib wacan, laakiin Camp Nou lagu ciyaaraya miya? Xogaa la ruray leedahay marka Camp Nou la joogo, inkastoo Sociedad iska dhib badan tahay. Waar iska jira kuwii bahalabaad la ciyaaraysaan caawa Barca. Taasuna waa 11-ka. War caawa dhafar baa jira, xagga dhab looda jiraay. Midda kale, Talyaaniga, Juventus Atalanta baa ciyaaraya caawa 8:30. Wow, Ronaldo, AC Milan iyo Genoa. War todobaadka waad ku fitay Milan, iska jir. Genoa baad caawa la ciyaaraysa 11-ka habeenimo Rudiman. Sidoo kale Inter iyo Napoli, wow, waa ciyaar kaloo khatar badan, 11-ka habeenimo Rudiman inuu soo geli doontaayo. Giuseppe Meazza ayaa ciyaarta lagu ciyaaraya. Waar ciyaaraha waa kuwa caawe. Bal wararka iyo qaybihii intaanu gudagelina, Madrid maxaynu ka baranay? Wow, Zidane iyo Benzema aad bay isugu cimaamadayaan. Weliba 13 daqiiqo markii ugu horeysaba red card bay qaateen kuwa ka ee Bilbao, laakiin waxa uu ahaa Rossi ugu dhaqsiyaha badnaa ay qaataan koox Real Madrid ka soo horjeeda. Waa Rossi ugu dhaqsiyaha badnaa ay qaataan tan iyo Cesar Navas ciyaartii 2007-dii. Yacni tan iyo 2007-dii waa Rossi ugu dhaqsiyaha badnaa ay qaadato koox Real Madrid ka soo horjeeda. Midda kale, ninkii Kroos ayaan tan lagala yaaban yahayo, goolna waa uu dhaliyay, weliba possessionkiisa iyo baaskiisa inaba caadi ma. Antony waa kacsan yahay. Midda kale, Varane xal wuxuu ciyaaray kulankiisa 200aad ee Real Madrid La Liga. Kaliya Benzema ayaa 118 ciyaaray iyo ninka la yiraahdo Kroos oo 116 ciyaaray. Labada un baa ka safasho badan intuu Zidane kooxdan tababaruya. Yacni Varane aad buu kaga dambeeyaa. Midda kale, Lewandowski un baa ka madax dhalin badan mooyaane Benzema. Lewandowski wuxuu dhaliyay 28 gool madax buu dhaliyay, halka Benzema uu 29 madax uu dhaliyay tan iyo 2008 19-kii. Marka waxaa lagu leeyahay Lewandowski baa ka madax dhalin badan tan 2008 ninkan la yiraahdo Karim Benzema. Runtii waaryahay caawa Liverpool waan idin degayaa iyo Arsenal ay war habeen dambe United waa idin degayaa. Aad xaaladdu waa xun tahay. Lixdii sare 4 maalmood oo waxaa soo martay madax xanuuna. Yani koox weyn Ingiriis lixda sare ka mid oo caanka ah ma u badinayaanba. Toddobaadka Everton, Chelsea Everton badisay, Man United Man City Bridge galeen, Arsenal Burnley Burnley badisay, Fulham Liverpool halay galeen, Palace Tottenham halay galeen, Wolves iyo Chelsea Wolves xalay badisay mujida, haddana waa bilowday xalay. Haddana Man City West Brom halay galeen. Amara socda 4 maalmood oo lasoo dhaafay, koox weyn waa badin laadahay. Bal caawa aan aragna haddana amarkii hadduu toddobaadkan ku dhamaan doono, haddii kale aan aragno. Xoolaa lidin qalahad markaas, markaa kadib xoolaan qalay, xoolaa lidin qalayaa. Haddii dadka dhan wada badinin waaweynka yaa meesha ma horyaalka yaa qaadi rabo? Marka midda kale, Gundogan xalay gool ku dhaliyay Man City. Wuxuu ahaa goolkiisa ugu Premier League ka dhalinaya muddo 22 ciyaar kadib, waxaana gool ugu dambeysay inuu gool ka dhaliyo Premier League December sanadkii hore. Xalay muddo dheer kadib uu soo afjaray. Midda kale, uga wareexay Sterling, sababta Guardiola u jecel yahay waa tan. Maxaa yeelay Sterling siduu Guardiola u yimaado waa ninka siiyay City goolasha ugu badan. Ilaan markaan ku leeyahay Sterling waa Ronaldaha Guardiola iyo Messiga Guardiola, markaan ku leeyahay waa kaas oo habeen kasta oo iska taabanin, oo habeen kasta uu safayo, xataa hadduu ninkaas ka kufkufayo dhacdhacayo oo uu booskiisa siinayo habeen kasta. Taas waxay ka dhigan tahay ninkan waxaan buu ku arkay. Sterling wuxuu Man City siiyey 148 gool buu siiyey tani marka Guardiola u yimaado kooxdan City 2006, taasoo ka badan ciyaartoy kasta. Wuxuu dhaliyay 9 gool, waxaanu caawiyey 53 gool. Sababtan darteed buu ninka u jecelay ninka kaayo. Midda kale, Giroud hadda waa ninka ugu goolasha badan kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan. Isaga iyo Timo Werner waxay haystaan min 8 gool. Timo Werner ninkii keedleyda ah isku gool mujida. Shaqa marabi cunugaas, shaqa marabi Jarmalka, shaqa marabi cunuga Havertz lahayna waa indhaha indhuhu taagtaagaya, waa weerarsan yahay. Ilmihii Jarmalka Chelsea waa yaaban yihiin. Warkiina Maxamedow maxaa kamid ah? Waayahay, kabtii karintan ka dhigaynaayo. Jose Mourinho wuxuu leeyahay waxba hayla yaabina, maxaa yeelay anigu Man United fursad imaanu siinin. Dadku waxay la yaabeen, waryahay Mourinho maxay tahay Tottenham wax kaloo ka dhigoy ayaantan hogaanka kasoo degi laayihiin alle. Maxaa yeelay Mourinho wuxuu taagan yahay Man United aniga ima siinin waqti. Kooxda keliya aan tababar u soo noqday ee aan dareemay inaan u baahanahay waqti haddana aanan laysiinin waa Man United buu leeyahay. Yacni odag wuxuu leeyahay waa lay kuurkuuray anigoo le martaqaana boorsaska meel fiican ii marayo oo xaaladdu meel dhexe ii marayso oo kooxdaan u diyaarinayo koox guuleyd ayaa anigu mataqaana lay raacdiyay buu leeyahay. Intaan tababar soo ahaa kooxda keliya ee aan dareem inaan waqti u baahnaa, waqti aan u baahnaa aan laysiinin waa Manchester buu leeyahay. Marka ha la yaabina buu leeyahay Tottenham inaan Tottenham hal sana ugu buuxsamad moogtahay. Marka wuxuu leeyahay Tottenham ha la yaabin uu leeyahay inaan hoggaanka siiyey oo ilaa hadda hoggaanka soo degi leedahay oo bandhigeeda ha la yaabin uu leeyahay. Maxay leeyahay time baan haylayaa buu kalsooni baan haystaa. Marka runtii Man United wuxuu leeyahay odaga iyaga mataqaana Man United muxuu saas u dhigi waad leediin, odaga waad karakariseen, muxuu wax sidii ka dhigayaa?
Midda kale ciyaarahayna waxaa ka mid ah ninkii Pochettino weli shaqo ma hayo runtii, laakiin shaqooyin baa usoo carfaya runtii. Uu leeyahay odagu waxbaa usoo daray, wax buu dareemayaa, ama wuxuu noqonayaa tababaruhu Arsenal, ama Barcelona buu noqonayaa, ama Real buu noqonayaa, ama United, ama Borussia Dortmund buu noqonayaa baa leeyahay. Kooxaha inuu tababar noqdaa laga yaabo. Midda kale Borussia laga yaabo inuu tababar ka dhigi karaan, maadaama tababaroodii Le Havre isbuucan Lucien Favre todobaadka la casilay. Xalay ciyaar bay ciyaareen, tababaraha kumeel gaarka baa loo dhiibaa kooxda, 2-1 bay ku badiyeen oo Dortmund way badisay. Ruus baana gool waqti dambe dhaliyay ciyaarta. Marka xaggan inuu shaqo ka helan waa laga yaabaa. Midda kale ciyaaraha waxaa ka mid ah Slaven Bilic, isagoo xalay kooxdiisa Man City bareej ku celiyay iyagoo Itixaad ku ciyaaraya, haddana Slaven Bilic waa la celinaya baa leeyahay. Madaxda Shiineeska kooxdu joog maamula ayaa ninkan u celinaya baa leeyahay. Samuel Deris baana lagu bedelaya baa leeyahay xilkan loo dhiibo. Marka isagoo xalay Man City sidaas ugu dhagay, haddana waa la celinaya baa leeyahay. Midda kale Chelsea waxa leeyahay uma diyaarsana Premier League inuu ku guuleysto, waxaana fikirkaas qaba Paul Scholes oo wuxuu leeyahay guuldaradii ka soo gaartay xalay Chelsea waxaan arkay uu leeyahay Chelsea dan kuwaan tabar uma hayaan buu inay ku guuleystaan, umana diyaarsan uu leeyahay xilli ciyaareedkan inay gacanta ku dhigi karaan horyaalkan. Midda kale wuxuu leeyahay Chelsea waa kuwa aanu haysan hal abuurayaalba, hal abuure ka dhimat moogta. Horta Chelsea waaba la ahay Chelsea nin kubad abuure ah oo kubad dhexdaas ku dhigaya. Horta cunugan Werner iska orday wuxuu u baahan yahay nin Bruno halka u dhigu leeyahay, nin caawiye kubad uu leeyahay. Chelsea dhan kubad abuur dhama qabto. Kovacic dagaalo weeyaan, ka kale muxuu yahay Kante dagaalo weeyaan, Havertz tiisa iska haysata, Ziyech iska yara dhaawacay inta badan. Waxay kooxdan haysanin buu leeyahay hal abuure oo kubadda abuuro ma haysato. Midda kale wuu leeyahay kooxdan daciifnimo weyn baa ka muuqato leeyahay, horyaal uma qalmaan buu leeyahay sanadkan ku guuleysan karaan. Haddana sidoo kale ogow wuu leeyahay Mason Mount Kai Havertz lagu sheegay uu leeyahay wuxuu u baahan yahay sanad kale si ay mataqaan usoo barbaaraan horumarba, si mataqaan usoo karaan banoonigooda weli waa yari yuri banooni meeda ciyaar uu yiri labadan weli waxay u baahan yihiin inay mataqaan kor soo karaan bay u baahan yihiin buu leeyahay, sanad kale inay sugaan. War meesha wax kuma haysaan bal reer Chelsea Scholes wasaa buu idin leeyahay. Araanu xalay qusulka iga dhamaaday weliba ilaa xalay markaa sii seexnay waa quslay Guardiola baa ku quslay. Waxaan arkay weligay maad aragtay goolhayaha ma aragtay saacadda Guardiola saas isku bedelay, ma aragtay weligaa tababaro tuugayo dhahaya ninka saacadda daqiiqadaha ku daray dhamaadka dhahaya war afar daqiiq waa yarta ha ku darin, ma aragtay weligaa nin dhahaya saacaddan hor istaago dhahaya afar waa yartaa dhahaya. Warkan caloosha ugu horyaaqay kan dad shaqo marbi yaaqay, war kuwaanu tabar ma hayaan yaaqay. Man City markaan ku leeyahay galab galab waa ka saasay ka maraysaa fiiri caloosha wariyay sanadku amar baa socda wariyay cidu caloosha igu horeysa xalay baarta. Taageerayaashu waxay leeyihiin mucaaradku kumaadsan waxay leeyihiin oo maninka wuxuu rabaa uu leeyahay 30 daqiiqo loogu daro. Mid kale soo bood wuxuu leeyahay kan wuxuu isku bedel leeyahay goolhayaha saacadda extra time isku bedel leeyahay, yacni saacaddii dhan ee la tagay uu duubaya sidii goolku qabanay uu leeyahay ma ku daraysa afar waa yarta uu leeyahay. Waxay ahayd baa leeyahay xalay markii Guardiola uu ka tuugayay garsooraha afaraad yaa inuu afar daqiiqo ku darin leeyahay, afar daqiiqo waa yartahay yaa afar ku dar yaa waa is hordhigay oo waa laga leexday, waa is hordhigay, waa is hordhigay, waa is hordhigay. Wallahi odag waa shiixi waayay xalay. Mada Guardiola marka uu aad ugu uraa laakiin waa xaaladdaasaan ka noqotay. Marka waa waxa la arag waxaan aragnay Guardiola saacadda dhahayo intaas oo igu yar tahay, afar oo igu yar tahay oo saacaddii tuugaya. Odagu marka wuxuu leeyahay ciyaarta kadib uu hadlay, wuxuu leeyahay mataqaanaa maxaan sameynaynaa uu leeyahay yaa anaga ciyaarta waan kontrooli karnaa, kubadaha waan control ciyaarta, yani ciyaarta dhan baan qabsanaa, fursado badan baan abuurnaa, laakiin anagu kaliya gool ma dhali karno, xataa possession waan haysanaa. City 18 gool bis bay dhalisay 12 ciyaarood xilli ciyaareedkan ay ciyaareen. Kooxdiisu booska lixaad bay hadda ku jirto, 5 dhibcood bayna u jiraan kuwa sareeya. Midda kale macquul ma ahan inaad 77% kubad aad haysatid, 26 shuudna aad tuurtid oo aad badin karin amara ku haysto Guardiola. Saacadaha iskaga dhagaya 4 daqiiqo qayla maad mar hore shaqaysatid. Midda kale Arsharer ayaa ugu baaqay Man City inay u baahan tahay inay soo gadato weeryahan 30 ilaa 35 gool dhalinayo xilli ciyaareedka hadday doonayaan inay u tartamaan horyaalada. Maxaa yeelay waa nimankii xal 26 shuud gool ku ay weeyaan. Wuxuu leeyahay waxaad u baahan tahay inaad soo gadataan weeryahan 30 ilaa 35 gool dhalinaya. Midda kale Aguero wuu fiican yahay uu leeyahay laakiin dhaawac baa hareynaya. Zabaleta wuxuu leeyahay Messi haddaad ka tagayso Barcelona buu leeyahay waxaad kaliya meesha ugu fiican ka ciyaari kartaa tahay Man City buu leeyahay, maxaa yeelay Guardiola iyo Aguero baa jooga halka ka. Wuxuu leeyahay marka meesha ugu fiican Messi ugu fiican uu ka ciyaari karo waa City uu leeyahay hadduu wax ka soo baxayo PSG mahan buu leeyahay. Xilli City ku kalsoon tahay baa leeyahay wareegada ciyaartoyga Lionel Messi, waxaana wararku sheegayaan Express ay sheegaysaa maanta in Man City iyo PSG ay ku horeyso ama ay ugu cadcadahay saxiixa Messi nimanka la yiraahdo Man City. Laakiin war kaloo yaablan wuxuu sheegayaa in PSG bakhaarkeedu uu diyaarinayo inuu daawaco maaliyadda Messi. Wow, war waxaa soo baxay shalay xataa sheegaya in aabaha Messi iyo ay fariisteen PSG, inkastoo aabaha Messi warkaa uu beeniyey. Laakiin hadda waxay wararka Faransa ka soo baxay leeyihiin bakhaarka PSG wuxuu isu diyaarinayaaba inuu gado ama uu iibiyo maalidaha Messi. Yacni waxay aamineen baa le ku kalsoon yihiin Messi uu gacanta ku dhigi karaayo, dhaca gacanta uu ku dhigayaan. Marka PSG bakhaaradeeda waxay hadda isu diyaarinayaan baa leeyahay inay iibiyaan maalidaha Messi oo PSG ah. Maxaa yeelay waxay ogyihiin baa leeyahay inay iyagu Messi gacanta ku dhigayaan. Xataa Sheekh Naasir baa kaga digaya, waxaa leeyahay qolyaha daabacadda fanaanadaha inay arrintaas ku degdegin. Yaa ka joog uu leeyahay jooga. Xataa niyadday gashteen baa uu leeyahay oo ninka kan fanaanadiisa ay bilaabay inay daawacaanba. Marka PSG waxay ku fikiraysaa inay haddaba sii iibiso fanaanadaha Messi uu leeyahay. Wallahi odayga inuu PSG mari karana waa loo malaynayaa. Xilli caawa hadduu Messi hal gool aliyu bareejayn doono rikoorka Pele.
Pele wuxuu dhaliyay 643 gool u dhaliyay kooxda Santos, halka Messi uu dhaliyay kooxda Barcelona 642 gool. Hadduu Messi caawa hal gool dhaliyo, wuxuu bareejinayay rikoorka hal nin inuu hal koox u dhaliyo goolasha ugu badan. Pele baan rikoorkaas haystay oo Santos u dhaliyay 143 643 gool. War muxuu u boqoleynaya ninkan maanta? 643 gool buu Pele u dhaliyay kuwa kan ee Santos, halka Messi hadda uu soo maray 642 gool. Hadduu goolka dhaliyo, wuxuu bareejinay rikoorka Pele, waxayna noqonayaa labada nin taariikhda hal koox u dhaliyay goolasha ugu badnaayo. Bal ciyaari waa naga intaas, asxaabta, nabadgelyo.